Xuska habeenkii barakeysnaa Al-Israa wal Miraaj ayaa lagu qabtay deegaanka Dharigada Sheemad Roble, gaar ahaan Mowla Khaliifad Xawasan Diirshe. Xuskan qiimaha badan waxaa sidoo kale qayb ka ah ziyaaradii Sheekh Muhdiin Sheekh Maxamed Roble, taasi oo sii xoojisay muhiimadda munaasabadda. Munaasabadda waxaa si heer sare u soo qabanqaabiyey Maalin Qaasim Weedow oo hadda gacanta ku haya Mowla, isagoo muujiyay dadaal iyo juhdi muuqda. Xuska waxaa ka soo qayb galay culmaa'udiin kala duwan oo ka kala yimid tuulooyin ku dhow deegaanka Dharigada, waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid ah culimmada, isaga oo ka warramay fadliga iyo casharrada laga qaato habeenkii Al-Israa wal Miraaj. Intii ay socotay munaasabadda, waxaa si qiiro leh loo akhriyay khidmadooyin Qur'aan ah iyo salawaad lagu ammaanayo Suubaneen sallallahu alayhi wasallam, taasi oo qalbiga ka reebtay dareen iyo iimaan xusuus gaar ah. Alle ha ka aqbalo dhammaan intii ka qayb qaadatay, kana dhigo xuska mid kheyr iyo barako u noqda bulshada Soomaaliyeed.
مؤمنو موفو مكيا معدا مصر سارا مدينة مقرا نبينا رسول سيدا سارا لله ولا ولما دادا لا رسول الله بولده أمام يوتا ما نشاتي رسول محمد رب شيء دارا رالو الله.
فوق الحجر وعلى جمري وعلى شجري. لما شئت أنا فوق الحجر وعلى جمري وعلى شجري. ها ها يدا لما شئت أنا فوق الحجر وعلى جمري وعلى شجري. من زار ونار أمي موسنا وبجاي سارة ها من الحرر. ها هو يا من زار هنا لا أمي موسنا وبجاي سارة من الحرر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, kulley wacda miin suragna inay gabalka hata maxfaakun hata roogna oo ziyaarada aska dhigo hayna oo waa yar ku taabado ku sheega ya aan suragni. Ziyaarada hata suragna inay micraajkii nabaga dheelmataankii shay ka saabsanta ya aan suragna taasoo ku sheegana maxafalka meelo ka dhiga hayno hata roognana dariiqadii aw Sheekh Maxamed Rooble mawlaagii oo Haawo Xasan lahayti ya galabtana ku hayna. Marna ziyaarada micraajka iyo tii Sheekh Muxudiin Sheekh Maxamed Rooble oo isla jartuu mawlaaga ka dhikaan kii khaliif haawu lankan inqaaban qaabiyo oo marna tan iyo kuusi oo ilaahayna kulmeehe hejeyka kulmagniyana maalanqaasin weedow yow khaliifkaana ilaahay barakaayo isuna ajar hasanaali kusi unuuna saasi kalaalika ajar hasanaali noosi antiina dhegaysi doontana saasi kalaalika ajar hasanaali kusi antii muqalna oo daawatina saasoo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaa ka koobe.
Mahadsanid Maalim, warbaahinta Akhuuna, deegaanka Dhariigada Sheekh Maxamed Rooble.